Xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland iyo weliba mowqifkooda ku aadan arrintaasi. Waxay kaloo baaq u direen xukuumadda Somaliland. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Shirkii jaraa'id ee xisbiga mucaaridka ee UCID ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin kaga bixiyeen kulankii ay shalay la qaateen golaha guurtida Somaliland mowqifkooda ku aadan arrinta muddo kordhinta xukuumadda ee ay wadaan golaha guurtida. Waxaana sidoo kale eedeymo u soo jeediyeen xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Silaanyo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ugu horreyn isagoo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedada kulankii ay shalay la qaateen golaha guurtida, kuwaasi ay u gudbiyeen waraaq soo jeedin ah in muddo 5 bilood iyo 15 cishaa loogu kordhiyo halkii sano ee soo jeedinta ahaa ee ay komishinku soo jeediyeen inay ku qaban karaan doorashada loo raaciyo xukuumadda.
Meesha oo dee December international observers waa ciidoodii masiixiga iyadoo bishaasi inoo imani maayaan waktigii commissionka. Dowladda iyo guurtidana waxaan u sheegaynaa inay taqadeedu waaydeed, midna aanu ictiraafsanayn. Taa ay u kordhinayaan iyo xaq u lahayn u kordhinayaan sanadka iyo 10-ka bilood iyo iyagaba. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ha laga tashado. Institutionki waa baktiyey, institution inoo shaqayn maayaan sidayna waxayna aan dalkeenu naga burbureen oo maadaama ay xilkooda ka soo baxeen institutionkan ha check and balances ku sameeyeen, hadday arkeen inay midoobeen oy danaysanayaan, dee talaha la isku yimaado oo dan ka lahayn. Anagoo mar dambe guurtidaasi resolutionkii markii u horreysay loo kordhiyey, Riyaal u kordhiyey ee baarlamaanku soo saaray, uu yidhi waa xaaraan, weli yaalla resolutionkaas.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, ayaa isaguna ka hadlay 5ta bilood iyo 15ka ceeshe ee asxaabhaan usoo jeediyeen guurtida inay halkii sarna ugu daraan xukuumadda.
Waa tii la isku raacay ee la isla wada ogolaaday oo waa 1da Juun. Waxayna leeyihiin guurtidu iyo xukuumaddan, xukuumadda imika ma jirta ee group of six, lixda qof ee dalka xukuma, group of four maaha, waa group of six baa meesha ka taliya. Group of six oo ah kuwa laaluushka bixinaya guurtida muddo kordhinta labada sannadooda ka doonaya iyo kuwa laaluushka qaadanaya, waxay ku heshiis yihiin inay marmarsiiya u helaan 2 sannadood iyo 4 bilood oo muddo kordhina. Inaanu ku soo noqonno horta commissionka halkiisii oo ah dee kowda, waxay ahayd inay ku sargowraato 1da Juun, soo maha? Ilaan bisha inaugurationka waa distorie. Halkii baanu ku soo noqonaynaa. Xukuumadda iyo guurtida iyo wakiilada null and void wey, dalkan kama noqonayaan, mana u aqoonsanayno wax sharci ah. Waa la noodhan karaa. Nin baqaya ma xuma.
Tan iyo xilligii ay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku dhawaaqeen xilliga rasmiga ay dalka ka dhici karaan doorashooyinka, ayaa waxaa laga dhul sugayaa golaha guurtida oo iyagu iskale go'aanka kama dambaysta ee muddo kordhinta, iyadoo asxaabta mucaaradka ee Somaliland wadamada Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka ay baaqyo kala duwan usoo jeedinayeen guurtida oo ku saabsan in aan muddo kordhinta laga badin halka sano ee ay kusoo jeediyeen komishinku, iyadoo ay taasina ka dambeysay 5ta bilood iyo 15ka cisho ee tala soo jeedinta ay soo jeediyeen asxaabta xisbiyada Somaliland. Lamana oga go'aanka rasmiga ay ka qaadan doonaan arrintani golaha odayaasha guurtida oo iyagu iskale go'aanka ugu dambeeya. Cabdiraxmaan Carab Daaw, TV-ga Kalsan, Hargeysa.